Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, teendhadyaa lagu laabtay.
Obo wataa furfudheena goormaa xidhan oo lagu laabtay.
Waayahay, wakiilada beesha caalamku ma joogaan?
Langiyad shay dareer waytay.
Oo waayihii hadda meeqa wareegaa la aadi doonaa?
Oo hadda 40 musharax iyo xildhibaanadii aa teendhadii ku laabto miyaa leedahay?
War anugu waxaan maqli jiray laftii aan la tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo.
War inkukudheeley dherigeeda baranbaahanta boodka malka gamaa leeray.
Aryaadhaha warkan way iga dhex gasheena teendhadii Afisyooni ee doorashada siday dad badan sheegi jireen in loo laaba doonaa ii muuqata, sababtoo ah maanta qodobo ay ku heshiiyeen dowladda iyo qayb ka mida madasha mucaaradka waxay sheegeen in madaxweynaha ay doora doonaan baarlamaanku. Haddaad maqashiin baarlamaana madaxweyne doorahaaya meel kaloon teendhadii ahayn aniga iigama muuqato.
War Cabdulla, war mahay sida qodobada ay ku heshiiyeen dowladda iyo qaybta ka midka mucaaradka?
Ahey, soodantii wareerta abalag nagee waa leeri.
War madaya warka ha ku soo boodine, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in badan oo ka mid ah wixii madaxweynuhu diidanaa, oo ay ka mid ahaayeen awoodihii baarlamaanka qayb ka mid ah in madaxweynuhu hayo, balse hadda dib loogu celiyey baarlamaankii.
War kalemaanay war ma haysiine, heshiiska soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo matalayay si guud dowladda federaalka iyo qayb ka mid ah madashii mucaaradka oo kale ah Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle, waxaana laisla qaatay qodobo ay ka mid yihiin in la isku raacay in laga wada qayb qaato xoojinta amniga dalka. Baarlamaanka federaalka ayaa dooranaya madaxweynaha, sidoo kale golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa dooran doona hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa lahaan doona awoodda uu ku magacaabo ra'iisul wasaaraha, iyadoo ay ansixinayaan golaha shacabka, kalsoonidana ay kala noqon karaan markii ay doonaan. Waxaa la isla gartay in urur siyaasadeedkii hela ugu yaraan 10% xildhibaanada baarlamaanka uu noqonayo xisbi qaran. Hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka ee 2024 la ansixiyey. Waxaa lagu heshiiyey in si dhaqsi ah loo guda galo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, dowlad goboleedyada iyo tan federaalka. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in si degdeg ah lagu dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka. Waxaa la isku raacay in si wada jir ah muxaafad iyo mucaarad looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ee qof iyo cod ay shacabku soo dooran doonaan golayaasha deegaanka iyo xubnaha baarlamaanada.
War hadda Cabdikuuso ragga ka hadlayso soo kama bixin madashii mucaaradka?
War ma kuwada banee bere ambahen alla ka eri.
Aryaadhaha hadda madaxdii maamul goboleedyada ee waayahan iska joogay ma doorasho dadbanoo baarlamaanka horu dooraha ayaanaa ku soo socota?
Wah, ojoylo ori odyay dhibidahan inaga doontana.
War hadda geela waa la wada jidhaa waana la kala jidhaa.
Warwar ma haysan ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo ka mid ah siyaasiyiinta heshiiska la gaaray dowladda waxa uu goobta heshiis lagu soo bandhigayay ka yidhi: annaga ujeedkeenu waxa uu ahaa in lagu soo laabto nidaamkii baarlamaaniga ee dalkan u ahaa dhaqanka siyaasadeed, sidoo kalena aan lagu laaban doorashadii dhacday 2022-kii mid la mid ah.
War haddii baarlamaanku qof iyo cod ku soo baxaan, haddana nidaam xisbi ay ku soo baxaan, kadibna ay xildhibaanadaasi madaxweyne soo doortaan, doorashadaas maxaa lagu magacaabi karaa? Ma qof iyo cod mase tii dadbanayd?
Aryaa careeso, waxaad isu wareerihi doorashada waa laga heshiiyaaba lagu yidhi.
Arbowa doorashada laga heshiiye la sheegahayo hadda Axmed Madoobe iyo Deni ka warqabaanin.
Warwarka way ka dhex gasheene. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo heshiiska ka hadlay waxa uu yidhi: maanta waxaa la soo gebagabeeyey qayb ka mid ah wadaxaajoodkii looga hadlayey arrimaha masiiriga ah ee dalka ee dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta u socday, waxaana lagu xidhay qodobo la isla gartay in dib u eegis lagu sameeyo oo loo arkay inay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Aryaadhaha hadda mucaaradka intii ka maqneed heshiiskaas waxay ka dhihi doonaan.
War Cabdullow, kolay dadku waxay leeyihiin mucaaradku waxay ka midaysnaayeen inaan lagu laaban doorashadii 2022-dii mid la mid ah, haddana madaxweynaha aysan shacabku soo dooran. Marka waxay u egtahay halkii ay u socdeen in lagu heshiiyey.
War hadda idinkoo war ku daalin, baarlamaanka federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ku soo bixi doona waa inay ku yimaadaan qof iyo cod baa la yidhi.
Oo kaalen waliba siin warsaday deegaan doorashada inteenagadaasa.
Aryaadhaha war ma haysiina baarlamaanka Waqooyi Bari.
Oo iyana qof iyo cod bay aadahayaan.
War maadaama la heshiiyey midib baa loogu laabanayaa soo saaristooda.
Aryaadhaha warkaana ku soo boodina waxay magacaabeen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Hadda Waqooyi Bari mugdhow madaxdoora bannaankay u soo baxaysaa.
Arbow Cabdullah, haddee waxaan ku weydiiyey, maadaama maamulka cusub oo Waqooyi Bari ay hadda doorashadii qabsanahayaan, doorashada guud ee dalku galaya ma qayb bay ka noqonahayaan mise saasay ku qabsadeen?
War dadka siyaasadda ka macaashaa waxay leeyihiin heshiiskan heshiisyo kalea ka Dambayn doona dowladdana, maadaama hadda qodoba laga soo sikiyey, haddana kuwa kale kiskis baa looga soo sikinhayaa baa la yidhi.
Arbow, xanta Villa Soomaaliya ilaa iyo Puntland ka imaanahaysa waxay sheegaysaa in toddobaadada soo aadan ay wada hadal yeelanahayaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin meesha lagu wada hadlayo shirarku ka dhici doonaanin ha i weydiinina.
War ulhaayanka kiidan lafta garan uswalibahay guddoomiye ku-xigeenka isbedel talaga haaya heshiisku mayko ari maya iyo haa kursi yeenisa ka difaacda doona.
Aryaadhaha, Madaxweyne Cali Guudlaawe horta heshiiskan kama warraminba.
War Qorqor madaxweynaha gaar buu ula shira maalin dhoweyd.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how wax toosan umada taaqaan tacadiyaan se meel teegayn, wax toosan umada taaqaan tacadiyaan se meel teegayn.
War kalamaaneen war usuban asiin haaya mardhow siyaasaddan inoo isbeddel wiinku kooyi doono taawiye, sababtoo e geeka ulhaayanka Koonfur Galbeed iyoonay wakiilka garamida Midoobe James Swan weliba kuwada dahweyne xaaladda siyaasadda dalka iyoonay doorashowka.
Arbow, hadda James Swan mar walba Puntland u damaanad qaaday teendhadii in lagu laabanhayo.
War teendhada Afisyoone iyo tiirka toogashada dib baa boorka looga jafay.
Wartiirka toogashada maanta u dambaysay, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay geysay laba ka mid ahaa xubnihii khawaarijta ee horay toogasho loogu xukumay, kuwaasoo dilal horey u geystay, waxayna tirada muddooyinkii u dambeeyey la togtay ku noqonaysaa 10 xubnood.
Aryaadhaha, war ma haysiina maxkamadda ciidamada qalabka sida layaab wax lahaa ka soo baxay.
Langiyad yay suurtagal maaba ewa erena.
Obow, dagaalkii gadoomiyaha xukunka soo saadhay.
War mashruutaa ka hadlay musuq maasuqii lagu eedeeyey maxkamadaha kale ee dalka.
Aryaadhaha, warkaan ku soo boodina, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la soo taagay khawaariij iyo khawaariij kalkaal, weliba kuwii ugu yaabka badnaayoo waayahan aan fiirsadho. Waxaana ka mid ahay oda 71 jir oo ka soo dagaalamay Iiraan iyo Ciraaq, oo muddooyinkii dambe khawaariijta indha u ahaayoo hagi jira. Weliba asagoo inkirsan waxaa maxkamadda lagu soo bandhigay caddaymo ay ka mid yihiin asagoo rag hagaaya iyo weliba codkiisa asagoo khawaariijta ku leh: ayaamahan dadka ma laayow haysiina, xaa idinku dhacay?
Warbow, waxaan ka yaabay anigu markii lagu helay isagoo dhahaya meelahan idiin soo sahmiyey waa ka dahdeen, maxaa loo qarxin waayey, ma culays baa idin haysta?
War kalamaanana waxaan la yaabay maxkamadda raggii la soo saaray nin dawladda u shaqaynahayay oo khawaarijtu walaashiis ay horay u dileen, oo weliba booska walaashiis laga dilay laga shaqaalaysiiyey, kaaga darana qaadanahaya lacag $1000 ka badan bil kasta, haddana $100 khawaarijta ugu shaqaynahayey.
War Caraysow, ninkaasi waxyaabaha lagu helay layaab kale waxaa ka mid ah inuu ka dambeeyey qaraxyo badan oo uu ka mid yahay midkii Liido ka dhacay. Isla asigii qaraxa ka dambeeyey ayaa wuxuu ka qayb galay baroordiiqdii qur'aan akhriskii dadkii Liido lagu laayay loo samaynayey. Aakhirkiina waxaa la soo qabtay isagoo ka dambeeya weerarka iyo isagoo tacsida ka qayb qaadanayo dhexda taagan. Marka waxaa soo baxday qof kasta lama aamini karo.
Aryaadhaha, khawaariijta iyo maxkamadaynta waa socon doontaahe, ayaa maahan ma aragteen amiir shabaabo ho orda, ayaa maahan ma aragteen amiir shabaabo ho orda.